Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sameysanaynaa bariis. Waxaa inta noogu jiro 3 koob oo bariis ah. Inta waxaa noo yaalo filfil madow, qarfi heel, tan cusbo waaye. Qarfaha waa kan. Kan waxaa la dhahaaye waraqad khaar, lowran way dhahaan Carabta, af Soomaali ma ku aqaano. Cuntada caraf ay ka dhigaysay bariiska iyo suqaarka, hilibka shiidan, waxyaabahaasaa lagu darsadaa, wax kale ka dhigay. Xawaashi isku dardarsan waaye kan. Dabcan 3 xabo oo qalin fur ah. Basasha ani basal yar cunto ma jecli, ma jecli, ma jecli inaan ku karsado. Intaasaa rabaa inaan ku sameeyo oo basal ah. Labadaas xabo kaaroodna waa u baahanahay dabcan. Basasha saa u jarjaraayo iyo karoodka saa yeelayo oo aa idin tusinaa insha Allahu tacaala. Basasha waa kaasa, ani saasaa u jarjartaa dheerdheerkaas oo dhadheer zaa'idna aan ahayn. Waa kaasaa nuskaas saasaa u jartaa. Marka insha Allah waan kamilayaa jarjaritaankeeda. Basashi waa taasaa. Basasha waxaan ku bilbilanaynaa nus qaado oo cusbo ah, calashaan cuntada aaday u macaynaya. Basasha markii cusbada lagu shiilo wax kale ka dhigaysaa, wax kale waana ila arki doontaan insha Allahu tacaala. Quruxdiisa bariiska adinka haddaa sameysaan sida ani hadda u sameeyo oo basasha aan ku rusheeyay wax yar oo cusbo ah, waa ila arki doontaan insha Allahu tacaala. Basashiya dibka noo saaran. Basasha waa kaas, saasay u badan tahay. 3 koob bariis aan ku karinaa basashaas oo intaas la eg. Basasha markay badan tahay cuntada wax kale kuu noqonaysaa, wax kale maasha Allah aaday u macaanaanaysaa cuntada, waana arki doontaan insha Allah. Toontan iyo Allahu mustacaan iyo labadan xabo kaarood kana aan ku sameynayaa. Waqtiga aan ku darayna insha Allah waa idin tusinayaa biidni Illaahi tacaala. Intaana bariiskaa leh, marka insha Allah waqtiga aan ku darayo waa idin tusinaya insha Allahu tacaala. Basasha waa taas, dabkay noo saaran tahay ilaa loonkeeda iska bedelo, waxba laguma daraayo. Loonkeeda marka isbedela wax lagu daraa. Loonkeeda weli gaduudkeeda waaye. Marka xoogaa jaalo jaalo yar marka soo galo lagu darayaa karoodkii, toontii, Allahu mustacaan, iyo waxyaabihii lagu dardaraya, caraf caraftii. Markaasaa waa isbedeshay loonkeeda basasha. Hadda waxaa lagu daraa caraf carafkii, karoodkii, toontii, wixii dhan oo diyaar ah. Markaasa waan ku darsanay. Xoogaa intaan isku shiil, haddana intaan xoogaa isku shiil, isku shiil xoogaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaas, 4 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo yacni. Waa kaasa akhyaarey, waan walaaqay ilaa 3 daqiiqo. Hadda waxaan ku darsanayaa bariiskii. Akhyaarey, waa kaasa bariiskeena, laakiin weli labitaana oo dhiman, weli si fiican uma qalalin. Waa inuu qaleel noqdo, qaleel zaaid. Dabcan waa noo qalalay hadda, waa noo qalalay bariiskii, aad uu noogu qalalay. Dabcan marka saas u gashid, saas u qalalo, biyaha kulul ha ku diyaarsanaado. Ani maraq kuma karinayo, biyo kulul bes u adeegsanaa. Biyaha kulul ha ku diyaarsanaado. Hadda biyaha kulul kusoo shubaya. Akhiir, waa kaasaa biyihiisa kulul u dhiibay hal mara laba, khalaas waan ka tegayaa, dibka u gaabina. Kaasaa ma jeedin, waa laba, waa labay, dibka u gaabina, waa iskaga tagaa, waa meelaa ka fadhiisana ilaa nus 15 daqiiqo meelahaas. Akhyaari, waa kaasa bariiskeena waa usoo noqonay 15 daqiiqo ka bacdi.
Waa kaasaa, saasuu noqday. Waa kaasaa, wax qaadaa lama gelin. Adduunka ani Jawaahir ahaan bariis qaada la geli maanta saas la yeelaa u necbahay. Marka aan ku shubo keliya aa walaaqa bariiska ani. Waa kaasaa, insha Allah haddana waan gurayaa, waa idin tusinaa insha Allah. Waan ku deminaa, sidiisaa ku deminaa. Hadda weli ma deminin, waa demiyey hadda, waan gurayaa, waa idin tusinaa markaas. Soo dhawaada sooyom. Bariiskeena waa kaasaa, bariiskeena waa kaasaa, wuuna soo baxay. Waa kaasa, saasoo qurux u noqday, furfurna u noqday, alxamdulilah. Waa kaasaa, insha Allah waxaan isku ognaa inaad soo baroobeysiin, iguna soo warcelisiin biidni Illaahi tacaala. Aada u mahadsantihiin. Subscribe ii saara hadduu idin cajabiyo, like ii saara, comments iigu reeba wixii oo war ah. Halkaasaa kheyr iyo caafimaad isku ognahay. Ramadaan kariim.